Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maalmi lasoo dhaafay xowlkalo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamada deegaanka ay dagaal adag Al-Shabaab ay kula galeen deegaano duleedka degmada Mahaday iyo sidoo kale jinka webiga, halkaas ay sheegeen inay khasaare ay ku gaarsiin xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana doonaya inay kasoo gudbaan dhanka jinka webiga. Weli howlgallo xoogan ayaa halkaa ka soconaya, kuwaasoo ciidamadu ay ku doonayaan inay kula wareegaan islamarkaana aysan Al-Shabaab ku hor istaagaan inaysan usoo gudbin qeybaha kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Haddaba saan wax badan uga ogaano howlgallada saacadaha badan qaatay ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe halkay wax marayaan, waxaana ka wareysanay Suldaan Daahir Axmed Gaab uu hadda qadka si toos ugu jiro. Ugu horreyn Suldaan, kusoo dhow TV-ga SMS. Marka xigta waxaad bal faahfaahin ama warbixin naga siisaa howlgallada ka socda Shabeellaha Dhexe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Beryahanba sidaad la socotiin, waxaa maanta iyo wixii ka horreeyey o dhan ilaa isbuucyadan ka socday dagaal gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada dhan oo Soomaaliya, kooxdan khawaariijta oo arxanka daran looga ciribtirayo waddanka dhan. Hadda waxaan ku suganahay aniga degmada Mahaday, gaar ahaan tuulada Califool Dheere iyo Ciidciidka Jembilow. Jiidda hore hadda waxaan kaala hadlayaa Ciidciidka Jembilow meesha la yidhaaho nimanka khawaarijta ay ku sugan yihiin. Nimankaasu hadda meel yaroo kooban oo godadahaan isugu keenay, dhammaan webiga kabari waa kasoo sifeynay oo dhan, Axamaduud oo dhan waa kasoo sifeynay, Iji Calaag oo Baala Huruwey maalmaha dhawaayaan soo raacdaynay. Hadda godaday ku jiraan wax yar, haddana duqaynaa ku socoto. Mataqaanaa ciidamada deegaanka iyo ciidamada milatariga oo iska garab diriraya halkaas ku sugan. Xaaladuna hadda halkaasay maraysaa.
Waayahay, marka Suldaan Daahir,
Insha Allahu saacadaha soo socda fooda nagu soo hayo waa soo afjaraynaa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa halkaan marina waayay, dowladda Soomaaliyana waa ilaalinaysaa. Dadka deegaankan degana dad isku tashiya oo argagixisada la dagaalama oo u taagan waayay, waa dadkii ilaa iyo mataqaanaa Galgaduud gaarsiiyey argagixisa la dirirka. Marka insha Allahu saacadaha nagu soo aadana kuwaan yaroo meesha ku jira waa ku afjari doonaa insha Allah.
Waayahay, Suldaan Daahir, maalmahan furimaha dagaalka ee joogta gobolka Shabeellaha Dhexe, si aad hadda aad ka dhawaajisana Mahaday aagaasaa joogtaa, maalmi lasoo dhaafay dagaalo ayaa ka dhacay jinka webiga ilaa iyo Califool Dheere. Bal dagaaladaasi khasaaraha ka dhashay haddii aad nala wadaagi karto.
Wallahi khasaarahaas hadda waa kooban yahay. Khasaarahayno ananka xaggayna hal nin oo dhimasho iyo laba dhaawac ahaa ka jirto, oo ninka dhimashada ah uu qof shacaba weliba yahay. Mataqaanaa wax kaleetoodoo nabadiidka gacantooda nooga baxa ma jiraan. Ayaga meydkooda iyo dhaawacooda meeshuu dhooban yahay, meeshay weliba hadda godadkay ku jiraan qoryo iyo waxbay ku ilaaliyen waayeen. Barkee haddaad meesha u dhawaato urka kasoo baxaaya sankaad ka qabsanaysaa. Marka maalmahanba wuxuu ku dhacayo o dhan meeshay ku hayaan. Marka walax yaroo naflacaariyaa ku jira halkaas. Khasaarahaynu waa kooban yahay. Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa khasaaraheerana sidaas waxaan ugu duceehaynaa inuu koobo. Anankuna waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu anakoo khasaarahaynu kooban yahay inaan nimankaas ka gacan sarrayno oona halkaas ka bixino. Dawladduna waa naga caawisay, mataqaanaa ciidamada deegaankuna si aad iyo aad ahay arrintaas mataqaanaa ugu dagaalamayaan, ugu foogjigan yihiin.
Waayahay, dagaalka xooggiisa markaa maalmahan eegno wuxuu ka dhacay Califool Dheere ee ciidamada deegaanka Al-Shabaab halkaa isku fara saareen ama dagaal uu ku dhex maray. Sidoo kale Mahaday duleedkeeda dagaalo kalea ka dhacay. Marka dagaaladaasi ma kuwa deegaanka oo kaliya ayaa wada mase ciidamada dowladda qudhada qeyb ka ah?
Maya, ciidamada deegaankaa jooga halka iyo militarigu way iskarabsanayaan. Meeshan waxaa ku qoran taliska ururka 12aad qaybta 27aad guutada afaraadaa jooga, qaybta labaatan guutada afaraad qaybta 27aad, nin oo Cornel Cali Cubey la yidhaahaa ku sugan halkan oo militariga Soomaaliya matalaya. Anaguna dadka deegaanka ahaan bulshadii aan matelnaa, halkaasaan iska garabsaynoon dagaalku halkaasuu ka socdaa.
Waayahay, san xogaa nagu soo gaaray ama warbixinada aan ku helnaba saacadii lasoo dhaafay duqaymo dhanka cirka ayaa ka soo aliyay halka aad hadda igala hadlayso. Bal ayaga dhanka duqaymaha waxa khasaaro shacabkii soo gaaray miyaa jira xaggooda?
Maya, wax shacab oo khasaara soo gaaraan ma jiraan. Shacabku waa nabad qabyaa, duqaymuhu halkii loogu talagalay ku socdaan. Dowladda Soomaaliya iyo mataqaanaa ciidamada deegaankuna wax mataqaanaa hadda khasaare ah oo iyo shacabkaba soo gaara ma jiraan, oo hadda ka badan halkaas ruuxoo shacabka ahaan kuu sheegay oo cadowguu naga dilay. Inta kaleetoodna waa nabad qabnaa.
Dagaalkuna sidii loogu talagalo ku socdaa insha Allah, waana guulaysaynaa saacadaha dhow. Waxaan rajeynaynaa inaan soo afjarno meeshaasaan ka saarno.
Waayahay, dagaalkan wuxuu yimid kadib markii ciidamada deegaanka ay ogaadeen in Al-Shabaab ay kasoo gudbayeen dhanka jinka webiga. Sidee ayaa ku hesheen xogta ah in xubnahan ay kasoo gudbayeen jinka iyo gobolada kale inay aadaan rabaan?
Wallahi aniga hadda deegaankan waaba deegaanka aan deganayn oo dadka shacabka iyo waxaa nala wadaagay iyo mataqaanaa deegaanka waxa dadki deganaayo dhammaan nala wadaagay. Ciidamada milatariga halkaas ku qoran oo ururka 12aad oo kamid yahana waa ogyihiin, waa la socdaan iyaguna. Anaguna sideeda magaalada Muqdisho markaan kasoo dhaqaajinayo waxaanu soo baxa darteed in mataqaanaa dadka deegaanka aan dib u abaabulno, maadaama ay ku jir biyo oo xaafa ay soo baxeen. Intaas kabacdi marka waxay go'aansadeen dadka deegaanku horey waa u abaabulnaayeen, haddana abaabulkii labaad waxay go'aansadeen inay isaga sifeeyaan ay webiga isaga celshaan nimankaas khawaarijta.
Waayahay, Suldaan Daahir Axmed Gaabow, muddo bilooyina waxaa ku sugan tahay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaano badan Al-Shabaab laga xoreey waa gaartay, bal deegaanadaasi isbedelada ka jira iyo sidoo kale rajada shacabka.
Wallahi aniga horta dagaal waxaan ka bilaabay degmada Raagaceelle, haddana waxaan ugu dambaysi ku tegay ilaa Galcadiyo mataqaanaa Budbud. Intaasna ciidamada 1 kilomitr iyo 2 kilomitr aan ugu sugnay khawaariijta, intaasna waa daba joognay. Haddana insha Allahu dadkuna waxaa ka muuqda horumar iyo in maanta macal shacabkii, haweenkii iyo ilmihii carruurtii ay beegsanayaan. Hadda howlgalladan waxaanu afjari la-naha waxaa kamid ah haweenkii iyo ilmihii iyo carruurtii ayaa gelaya meeshii oo raba inay iyagu gacmaha ku qabsadaan. Qof shacaba oo aan qora wadan oo la qabsanaya qoroga ninka khawaarijka ahay oo godka ku jira ayaa dhacday, ma garata. Marka dadku aaday ugu faraxsan yihiin, waana horumar la gaaray, waana dawladooday garab taagan yihiin. Dawlad ku dhiiri gelinayso hal kastoo loo baahan yahaa oo gaaraysana waa haystaan. Madaxweynaha jamhuuriyadda tuutada u gashana waa ku mahadsan yahay. Dagaalkuna sidaasuu wada yahay, horumarkuna sidaasuu yahay oo labada dhinacba waa isku reed socdaan insha Allahu, waana soo afjaraynaa kooxdan khawaarijta.
Waaya, marka qorsheyna xige ee hadda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo fariinta ugu dambeysa dadku diraysaba.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariin ah inay iska dhiciyaan kooxdan khawaariijta. Anunkuna waa ku dadaali doonaa, haddana saacadaha soo socda waa kusoo afjari doonaa eriyadan aan ku sugannaho Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo mataqaanaa kadibna waxaan u gudbi doonaa galbeedka webiga insha Allahu. Ilaa uu cadow Soomaaliya joogana anunku waa daba joogaynaa, meel allaaleemihii gurmud looga baahdana waa gaari doonaa insha Allah.
Waaya, aadaa umahadsanta Suldaan Daahir.
Aad iyo aad idinkaa mudan.
Suldaan Daahir Axmed Gaabo ayuu ahaa oo qadka taleefonka inagu warramaya, islamarkaana ku sugan furimaha dagaal gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Mahaday ilaa iyo Cali Fooldheere, oo maalmin lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab xoogan ka helaya kuwa dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay qorsheynaya inay ka gudbaan dhanka jinka webiga una gudbaan deegaanada kale ee gobolada Galgaduud, Mudug ilaa iyo Shabeellaha Dhexe qeybaha kale oo ka tirsan, balse halkaa ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay dagaalo adag ay kula galeen. Waxaana ay sheegeen ciidamada dowladda inay guule ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey halkaa ka dhacay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.